Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan intaa wada naga daawanaysaa oo ku mahadsantihiin waqtiga aadna siiseen aad ku daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan sii share garee, like garee, comment garee, gaarsii walaaladaada kale. Dayax Show kusoo dhawaada. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto dadka ay gaadho fariimaha iyaga ama fiidiyoyada aan halka soo gelino. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya annagoo ah Cabdiraxmaan iyo Amiin. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkan ka hadlaynaa fanaanka Cawaale Aadan oo ku sugan Jabuuti, imaanshaha Hargeysa iyo dooda ka dhalatay iyo jawaabta uu ka bixiyey.
Allah.
Cawaale Aadan markii hore waxuu sheegay in Hargeyso stickerkiisa la dhajiyey 15-ka bisha sideedaad buu dhawaan show buu ku qabanayaa hotelka Crown.
Crown Hotel.
Dad baa ka falceliyey, muwaadiniin ah ama dad dee dhalinyara oo social media isticmaala. Laba kala dhinac baa loo kala jabay oo ahayd qaarkoodna ay leeyihiin Cawaale Aadan Somaliland magu ogolaba inuu yimaado maaha, qaarkoodna ay leeyihiin Fanaanku wuxuu aaminsan yahay inaynu ku celino maaha, Hargeysa waa hoygii fanka, hala soo dhaweeyo, hala sooro, hala boqo.
Ha yimaado.
Weliba waxaa badnay dooda inta leh hala soo dhaweeyo. Dadka milgaha ama caanka ah ama Somaliland wax ka tirsataba waxay sameeyaan, waxay u doodayeen Cawaale Aadan, waxay lahayn hala soo dhaweeyo. Qoraaladooda waan arkayey, waan la socday, way ka garaabiyeen.
Cawaale Aadan 4 saacadood ka hor wuxuu soo saaray qormo amaba qoraal uu ku baahiyey bartiisa uu ku leeyahay Facebook. Qoraal anigu waan u kala garan waayey, wax sheeg, hanjabaad, dad wax fahansiin, qoraal dheer uu qodobeeyey, faahfaahiyey, lix qodobna uu kusoo koobay. Bulshada la wadaag dhanka akhriskeeda ku wanaagsan.
Waayahay, wuxuu uhi Cawaale Aadan number 1, waxay dhaheen Cawaale Somaliland buu aflagaado geystay. Dee waqtigan waqtigii been abuurka waa laga tegay oo wax isqarin karo ma jiree, fiidyow ama cod arrintaas aad ku cadaynaysaan dadka la wadaaga, ha laydinla arkay, haddii kale waa been abuur aad ku awrkicisanaysaan. Number 2, waxay dhaheen Hargeysa ma iman karo oo annagaa mamnuucayna. Ma xuma fikirkaasiya, balse ma ka fikirteen fanaaniinta Somaliland in ay Jabuuti ay yimaadaan oo la soo dhaweeyo oon hal qof ku mashquulin? Mise isweydiiseen dalkaas laydinka soo dhaweeyo wakhtigan maanta ah xidigoodii calankii u siday ayaan been abuur ku xumaynayaa, kuwayguna way iska tegayaan Jabuuti inay adkaa doonto? Number 3, waar anigu warkaygu sida dhalaartu u cadyahay. Haddii Somaliland iska daayagayga Soomaaliyeed aan wax ka sheego, berrina ku kalaan wax ka sheegi oo u daahi maayo, bulshaduna iga yeeli mayso. Xataa qof aan Somaliland ka iman ayaan iga yeelayn oo waa anshaxumo. Haddii caddaynteeda la keeno, waxaa igu wallaahi ah oo igu ballaahi ah inaan raaligelin ka bixiyo, bulshada bulshaweyntana ka raaligeliyo. Haddaan lahayn oo dee been la dhaboolaqay ay tahayna, dee raginimo hadday jirto raaligelin baan idinku leeyahay oon idinka fadhiyaa, iskuna noqda oo waqtigiina qaata. Number 4, anigu fankayga Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeya, waana ku kalsoonahay fankayga. Wax kale oo ii raaca oo aan ku labeeyaa ma jirto, qabyaalad iyo dad kala sooc wixii la halmaala. Somaliland waxay ka mid tahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee fankayga abaalka ku leh aanan ku qadariyo. Af aan bulsho dhowr milyan ah ku caayana iguma yaallo. Number 5, waxaan ahay nin Jabuuti ku dhashay kuna koray. Dadkaad qadiyad ahaan xataa wax ka sheeganaysaan Jabuuti kuma jirto, qadiyad kuma haysano, caddayn aflagaadadaas ahna ma hayno, waanaan kugu mashquulaynaa oo magaalada annagaa leh. Dee arrinkaasi mid aan yeeli doono amase sidaad moodaysaan arrintu way ka weynaan doontaa. Dee ama waad iga garbaxaysaan oo Soomaali Maxamed oo dhan hortooda waxaan ballan ku qaadayaa in haddii caddayn la keeno run ah aan raaligelin buuxda ka bixiyo. Haddii kale dee waa annagaa iska leh oo dee aniguna tan aan dhex joogo ee Jabuuti ayaan leeyahay. Lamber 6, ugu dambeyn, anigu dad tiro yar magaalo Soomaaliyeed cuqdad ugu qaadi maayo kuna aflagaadayn maayo oo magaalada ma matelaan, balse waxaan jeclaan lahaa sida aanu fanaaniintiina ka yeelno inaad xidigaha iyagana ka yeeshaan. Gobonimo iyo milgo, gobonimada iyo milgadaan idinku soo dhoofinana.
Ee gobonimo iyo milgo ayaanu idinku soo dhoofinaa, ee gobonimadii iyo milgadii ayaanu idinka mudanahay. Waan imanaya Hargeysa, mana aha markii ugu horreysay aan tago, noqonna mayso markii ugu dambeysay aan tago, insha Allah. Inta fanaan Hargeysa ka imanayo ee uu Jabuuti imanayo, dabcan Jabuutina fanaaniin baa ka tegi oo Hargeysa tegi. Maalintu ha idiin wacnaato. Qoraal qarnaqsi ah oo xanuftu ka fog tahay ayuu ina yidhi Cawaale Aadan oo bayaankaa soo saaray. Dad ku dhow ilaa 6000 oo qofna way ka falceliyeen oo u kala baxa Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya.
Inaadeer, waxaad samaysaa qodobkaa labaaduna anigii igu celi.
Lambar 2.
Waxaa lambar 2.
Lambar 2, waxay dhaheen Hargeysa ma iman karo oo annagaa mamnuucayna. Ma xumo fikirkaasiye, balse ma ka fikirteen fanaaniinta Somaliland in Jabuuti ay yimaadaan oo la soo dhaweeyo oon hal qof ku mashquulin? Mise isweydiiseen dalkaas la idinka soo dhaweeyo wakhtigan maanta xidigoodii calanka u siday ayaad been abuur ku xumaynaya, kuwayguna way iska tegayaan Jabuuti inay adkaan doonto?
Hayaay, anigu halkaa maxaa idhahdaa, waa qodob.
Adigu intaan gudagelin, anigu waxaan doonayaa bal fikirkaygana ka dhiibto.
Waay.
Marka hore Cawaale Aadan Hargeysa iyo Somaliland wuxuu ka dalbaday raaligelin.
Waay.
Marka labaadna waxa uu yidhi fanaaniintiinu haddaad aniga xumaysaan, kuwiinuna way adkaan doontaa, haddii cidi iskama iman doonto Jabuuti.
Jabuuti, waay.
Marka saddexaadna wuxuu Hargeysi waa magaalo Soomaaliyeed, fankayguna qabiil iyo ma aha meel kala sooc.
Waay.
Okay, bal marka hore horta Cawaale Aadan waxaan weydiinayaa oo dadka dee sida dood caafimaad qabta marka la dhibanayo, wa ayo cidda uu ka dalbaday raaligelinta? Wa ayo cidda Cawaale Aadan ku tiri Hargeysa ma imanaysid ee bayaanka soo saartay?
Waay.
Waxaa igu maqaalaha oo weliba aan arkay in fanaaniinta Somaliland oo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Bakaal Ciro ugu horeeyo in ay faafiyeen oo ay sheergareeyeen stiikarka ay ku qorantay Cawaale Aadan Hargeysa imanaya, in si qurux badan oo milgala ay lahaayeen ha loo soo dhaweeyo fanaanka. Inta haldoorka mudanta iyo birmigidada Somalilandna ay lahaayeen Cawaala waa imanaya Hargeysa, waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu sooriya, waa lagu boqraya.
Waay.
Waayihii Cawaale Aadan Hargeysa ma wuxuu u xukumay oo uu ku xukumay oo qoraalka intaa leega lixda qodobna ka keenay laba qof ama saddex qof oo fikirkooda u madax bannaan oo dad shacab ah, haddii doonaan Hargeysaba joogin laakiin Hargeysa u dhashay, qoraal ay soo saaraan oo ay isaga fanaan ahaan ay waxay ka tabanayeen u sababeeyaan? Hadduu ilaa raaligelin baan dalbanaya, raaligelintay ku dalbanaya. Marka hore isagu waa nin fanaana. Marka labaadna arrinka wuxuu dhigay inay sahayaan Jabuuti iyo Somaliland. Waa madaxweynuhu raaligelin u jeeda. Madaxweynuhu ma diiday oo bayaan miyuu soo baxay ah madaxweynaha Somaliland waxuu mamnuucaya inuu Hargeysa yimaado Cawaale Aadan? Ma soo baxay qoraal ka socda wasiirka warfaafinta oo ah waxaan mamnuucayaa safarka Cawaale Aadan? Ma soo baxay qoraal kale oo ah fanaaniinta ka soo baxay oo guud ahaan ay isku ladhan yihiin oo ay leeyihiin waxaan joojinaynaa socdaalka Cawaale Aadan? Ma jirtaa dhalinyarta Somaliland ee labeenta ah meel ay iskugu yimaadeen oo ay mowqif ama go'aan ama bayaan cad ka soo saareen? Ma jirtaa meel bulshada Somaliland intay isugu yimaadeen ay iyaduna bayaan cad intay ku saareen ay dhaheen Cawaale Aadan waanu joojinayna? Ma jirtaa mudanta iyo haldoorka Hargeysa meel ay ku mamnuuceen imaanshaha Cawaale Aadan? Intaasiba ma jirto. Inankaasi waxa uu sas ka qaaday qoraal kooban oo ay dhalinyaro soo saartay, weliba laga falceliyey oo dadkii mudanta ahaa ee hadday weriye ahayd, hadday fanaan ahayd, hadday haldoor kale ahayd ay leeyihiin Cawaale fikirka uu aaminsan yahay inagu ku caydhin mayno, kumana xumaynayno, waanu soo dhaweynayna. Okay, talabaad waxa uu isku sidka Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh ka weyn fanaan ama cadho fanaan ama farxad fanaan. Xidhiidh ka dhexeeya ka weyn ayaa ka dhexeeya, soo jireen ah oo soo qotomay oo in badan soo jiray. Wax la isku sidko fanaan erey la yidhi marka hore Cawaale Aadan baa shaqsi loo yidhi, laakiin arrinku ma ahayn Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland waxay leeyihiin xidhiidh ka qotoma ama ka facweyn fanaan iyo cadhadii ama farxaddii. Haddii la isku sidkayo imaanshaha Hargeysa fanaaniinta Jabuuti, Iyo Hargeysa fanaaniinteeda ee ka tegaya, ee Hargeysa ka tegaya, Jabuuti tegaya, haddii la isku sidko cadho Cawaale Aadan uu ka dhex arkay social mediaha, taasina waxay noqonaysaa uun xumaan kale oo dadka Jabuuti iyo Somaliland
Uu ka dhex abuuro ama abuurata
maaragtay ha la kala dhex gelinaya. Talabaad wuxuu ihi bulshada Soomaaliyeed baa fankayga uu u siman yahay, anigu ma ihii fanaan qabyaalad iyo dad kala soo yaqaan. Mar labaad waxaa ku celinaya tabashadii Somaliland ay ka tabinaysay, gaar ahaan weliba jaaliyadda wadankii uu ka yimi ee Canada. Cawaale Aadan taariikh ahaan fankiisa halkii ugu horreysay ee uu kusoo shaabaxay ee magacan Cawaale Casri ugu baxay waxay ahayd Hargeysa, hoyga fanka. Hargeysuu kusoo baxay oo kusoo shaabaxay oo lagu bartay oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ku barteen.
ay ku baratay.
Okay, Cawaale Aadan waxa wax ka tabanaya jaaliyadda Somaliland ee Canada oo marar fara badan uu ka diiday inuu ka qayb galo xuska 18-ka May, isagoo markaa ku jiray dee fanaaniinta Canada wayba yaryihiinba Soomaalida. Mar hadday u yeedheen Jabuuti iyo Somaliland ay walaalayihiin nagala soo qayb galayay, kuwii Soomaaliya u dhashay ee Muqdisho u dhashay ee Soomaaliya ee calanka buluugaa sitay bay fanaaniinta ahaa ee afka Soomaaliya ku heysay baa ka qayb gelayay oo ka mid ahaa Iskalaaji. Isagu waa diiday taa iyaga wax ka tabanay. Haddana wuxuu ku soo celiyay mar labaad fankayga Soomaali buu dhex yahay, qabyaalad anigu qabyaaladna uma hayso. Hadda ka horna jaaliyadda wuxuu ku yidhi anigu reer uma hayso.
Waay.
Marka markuu leeyahay fankayga dhex baan u ahay, taana waxaan weydiinayaa dee walaal, haddaad dhex u tahay 8 sannadood, 9 sannadood baad Kanada joogtay, ilaa iyo 6 sannadood ama 7 jeer baad ku gacan saydhay inaad ka qayb gasho xuska 18-ka May. Haddii loo siman yahay oo aad leedahay qoraal aan ku caayo intaas oo milyan oo qof aad qirsan tahay Somaliland inay ku nool yihiin intaas oo milyan oo qof, tirada dadka ku nool wax lagu qiyaasaa 4.5 milyan, dadka intaa leeg, de walaal maxaad u xurmeyn weyday oo aad ugala qayb geli weyday maalinta ay hadday ku sharfeen oo ay fanaan Soomaaliyeed ku yaqiinsadeen oo ay kuu yeedheen oo ay ku dhahan kaale maalinteeda nagala qayb gal? Maalinta kale ee Jabuuti waad ka qayb gelaysay, maalinta 1da Luulyo waad ka qayb gelaysay, 18-ka May maxaa kaa xaaraantinimeeyey ood uga qayb geli weyday? Somaliland hadalka tabanayaan aan kuu sheegay.
Waay.
Ninkan wuxuu ka qayb galay maalin xaflad Soomaaliya ay lahayd oo la qabanayay oo uu ka qayb gelayay ninkii la odhan jiray Morgan oo ahaa taliyihii qaybtii 26aad ee berigiisii aad barre Hargeysa ahayd.
Hay.
Dadka Somalilandna inta ugu badan ay ka tabanayaan dhibaatadii gaadhay in xafladda Canada uu ka qayb galay. Xafladana Cawaale wuxuu ka yidhi anigu Soomaaliya ama qaranka Soomaaliyeed baa i deeqa, anigu qabiil uma heeso. Taas oo ay dadku u fahmayeen inuu u jeeday Somaliland oo uu qabiil ku sheegayay. Munaasabadana waxaa joogay Morgan oo Cawaale Aadan inanka uuba ka dul ooyayba. Marka waxyaabahaasoo fara badan oo isbiirsanaya bay dadka Somaliland iyagoo tabanaya haddii wax ku weydiiyaan, macnaheedu maaha inuu qoraal intaa la eg loo soo saaro. Cawaalana wuu sasay ee Somaliland way soo dhaweynaysaa, Hargeysana way soo horeysaa, annagaa kula kaalay, waa lagu boqri, waa lagu weyneyn, iskana daa laablakaca iyo seeflaboodka.
Cawaale Aadan qormadiisan markii la akhriyey runtii wuxuu ka cabanayaa in dadka qaar ay xanaf iyo warar barmaganda ay isaga ka gudbiyeen. Isaga laftiisuna wuxuu ku adkeysanaya oo sida qoraalkiisa ka muuqataa waxay tahay Cawaale Aadan haddii Hargeysa uu iman waayo ama Cawaale Aadan showgiisaasi baaqdo, inaan fanaan dambe Somaliland ka taga aanu Jabuuti tegin. Eeg, waa sida ku qoran. Cawaale Aadan wuxuu qirsan yahay inuu xulka fanaaniinta Jabuuti yahay oo aan loo Jabuuti marka la joogo aan cidi dhanka fanka ka daba hadal.
Ka daba hadal.
Marka wuxuu goodinayaa, uu leeyahay haddii aniga halkan Hargeysa si waa qof dee hanjabay, haddii Hargeysa laygu soo dhaweyn waayo, lay boqri waayo oon Hargeysa iman waayo, Jabuuti fanaan dambe oo intuu imaado dee nin malaa fanaanin kale ma tagaan Jabuuti, xidigaa geeska wadan.
Xidigaa geeska ku jira.
Haa, nimankan iyagii sacabka utumaye muuqaaladiisa Facebookyada soo dhiganaya, fanaan dambe Jabuuti ma dhex marmarayo.
Oran waxaa odhan lahaa Jabuuti iyo Somaliland, inankaas isagu Jabuutina ma aaminsana Cawaale, runada doonaysid, Somalilandna ma aaminsana, qadiyad kaloo aaminsan yahay. Yaanu isku dhufanay Somaliland iyo Jabuuti. Inankaa ha la soo dhaweeyo, ha la boqro, Crown Hotel meel la kala istaaga ha la waayo, ha la tuso gobonimada iyo wanaaggu waxay tahay.
Waana lagu yaqaanay dadka bulshooyinka reer Somaliland, waa lagu yaqaanay inay dadka bilaan, boqoraan, soo dhaweeyaan. Fanaaniin kaloo ka horreysay baa jirto. Dalmar iminka waa joogaa, iminka Hargeysa waa ka tegey, laakiin waa isaga laftiisa si milgiya meeqaamna loo soo dhaweeyey. Cawaaladan waxaan leenahay ku soo dhowo magaalada Hargeysa. Halkan waxay ahayd Halkii aad ka qaaday waraysi maxay?
Heestii warka soo qaaday.
Siraaj war siraaj iska daa.
Gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeye, fanku heer ku gaadha. Gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeye, fanku heer ku gaadha. Hooygii murtidayo hooyadii abwaanka, hooygii murtidayo hooyadii abwaanka, marka hore bari idiyo hambaal iyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantahe. Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Hooygii murtidayo hooyadii abwaanka, hooygii murtidayo hooyadii abwaanka, marka hore bari idiyo hambaal iyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantahe. Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba?
Cawaale ha la geeyo weliba oo ha laga shaahaysiiyo khayriyadda Hargeysa, halkaa shaah ha looga siiyo, ha lagu soo dhaweeyo. Aad baad u mahadsanta saaxiib, barnaamijka naga soo
Dayax Show, fadlan subscribe gare. Mawduucan intuu kusoo gaadhay, like, comment, share u gudbi walaalkaa kale si uu u ogaado xogta aan maanta sidno. Jimco wanaagsan.